Jasiiradda Baali ee waddanka Indonesia ayaa waxaa ka socda shirka ay leeyihiin 20-ka waddan ee ugu xoolaha badan caalamka ama ugu hantida badan ama ugu dhaqaalaha badan ee caalamka, kuwaasoo ay ka qaybgalayaan madaxweyneyaal caana iyo waddamo waaweyn. Ilaa hadda saddexda madaxweyne ee ugu waaweyn ee shirka joogta ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, madaxweynaha dalka Shiinaha iyo sidoo kaleenta madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, iyadoo la sheegaya in madaxdaasi dhammaantood ay yeesheen shirar gooni gooni ah. Midka ugu xusitaanka badan ayaa waxa uu yahay shirka goonigoonida ee ay yeesheen madaxweynaha waddanka Shiinaha iyo kan Maraykanka, kaasoo ay ka wada hadleen in la joojiyo xiisadda ka dhexaysa labada waddan, gaar ahaan arrinta xiriirka la leh waddanka Taiwan. Waxaa jirta cabsi ah in waddanka Shiinaha uu doonayo in uu ku weeraro waddanka Taiwan, iyadoo arrintaasi ay diidan yihiin waddanka Maraykanka. Sida laga warqabana, ciidamo ka socda waddanka Maraykanka ay ku sugan yihiin iminka waddanka Taiwan, kuwaasoo sheegay in ay wax walba ku difaaci doonaan in aan la qabsanin waddankaasi Taiwan. Shiinaha waxa uu sheegaa in Taiwan ay ka tirsan tahay dhulweynaha waddanka Shiinaha, sidaa daraaddeed goore ay ahaataba la doonayay inay dib ugu soo laabto waddankii hooyadeed ee marka hore ay ka tirsanayd, arrintaasi oo Maraykanka, Kuuriyada Koonfureed iyo waddanka Jabaanba ay diidan yihiin. Maalmihii lasoo dhaafay ayay ahayd markii madaxweynaha waddanka Shiinaha uu bilaabay inuu booqdo xeryaha ciidamada ee waddankaasi Shiinaha, oo uuna u sheegay in ay u diyaargaroobaan dagaal lagu xuraynayo waddanka Taiwan, arrintaasoo Maraykanka ay ka muujiyeen arrin adag. Laakiinse waxaa jirta in labada dhinac hadda ay muujinayaan inay isu soo dhawaasho sameeyaan. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Biden oo hadlay ayaa wuxuu yidhi: "Waxaa suuragala inaan ka wada hadallo in aysan Taiwan dagaal ka dhicin, Shiinaha iyo Maraykankana ay kasii wada shaqeeyaan xasiloonida caalamka iyo sidii isu soo dhowaansho uu u jiri lahaa. Inaan tartanno waa isla ogolahay, laakiin inaan isdagaallo waan diidanahay," ayuu yidhi madaxweyne Biden. Dhanka kale, madaxweynaha waddanka Ukraine oo shirka kaga qaybgalayay aaladda internetka ee fogaan aragga ayaa waxa uu shirka u sheegay in uu diyaar u yahay in uu wadahadal la galo waddanka Ruushka, laakiin uu shuruudaha asaga soo gudbisanayo. Wuxuu yidhi: "Meeshii aan taagnayn 9 bilood ka hor hadda ma taagnin. Wax walba waa ay isbedeleen. Waxaa burburay waddankii oo dhan kaabayaashiisii dhaqaalaha. Haddana Raashiyaanku waxay haystaan dhul ka mida dhulka Ukraine. Annagana sidii hore ma nihin oo waan xoog badannahay. Sidaad ka warqabtaana, dhowrkii bilood ee ugu dambeysay waxaan soo ceshanaynay dhowr hor leh oo horey ay u qabsadeen waddanka Ruushka. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa inaan shuruudaheenna bannaanka soo dhiganno, wayna cad yihiin, haddana waa idinla wadaagi kara," ayuu yidhi madaxweyne Zelenski. Wuxuu sheegay inuu doonayay in Raashiyaanka ay ka baxaan marka koobaad inta aysan wadahadal bilaabanin ka horba waddanka Ukraine oo dhan iyo dhulka ay ka qabsadeen. "Ma ka tanaasuli karno taaka ka mida dhulka Ukraine. Haddii ay taasi dhacdana, dagaalka waa uu sii socon karaa," ayuu yidhi madaxweynaha waddanka Ukraine. Wuxuu sheegay in nabadda ay cid walba u fiican tahay, islamarkaana ay badbaadinayso nafaf ay leeyihiin kumanaan kun oo dad oo kala jooga dhinaca Ruushiya iyo Ukraine, haba usii badnaatay dhinaca Ukraine oo maalin walba duqaynta ay ku socoto. "Soo ceshashadii aan soo ceshanay magaalada Kherson ee ku taala koonfurta waddanka Ukraine waxay noo samaysay awood dheeraada, waxayna cabsi gelisay cadowgeenna," ayuu yidhi. "Raashiyaanku hadda ma joogaan boos ay gorgortami karaan, islamarkaana waxa ay rabaan ay noo yeerin karaan," ayuu yidhi madaxweyne Zelenski. Wuxuu ku baaqay in uu taageersan yahay in lasii wada heshiiska dhoofinta miraha ka soo baxa waddanka Ukraine ee loo dhoofinaya caalamka intiisa kale, sababtaa waxay ka qayb qaadanaysaa arrintaasi, ayuu yidhi, in dhaqaalaha adduunka uu kor u kaco, islamarkaana maciishada adduunka ay hoos u dhacdo oo aysan adduunyada dhaqaale darre iyo gaajo aysan ka dilaacin. Heshiiska wuxuu sheegay ilaa hadda in ay dhoofiyeen wax ka badan 10 milyan oo tan oo miraha qamadiga ka soo baxa waddanka Ukraine, iyadoo qaarkood, sida uu sheegay, la gaarsiiyey wadamada adduunyada ugu faqiirsan oo ay ka mid yihiin wadamada Africa iyo Aasiya iyo Latin America. "Waana sii wadayna," ayuu yidhi, waa haddii arrintaasi laga helo waddanka Russia oo diidan. Heshiiska dhaqangalkiisa oo ay kasoo shaqeeyeen wadamada Turkiga iyo Qaramada Midoobay ayaa wuxuu ku egyahay maalinimada Sabtida ee nagu soo socota, iyadoo markaas wixii ka dambeeya mar kale loo baahan doono in heshiiskaasi la cusboonaysiiyo. Waxaa jira shardi ay soo dhigteen waddanka Ruushka oo ah haddii la rabo in la dhoofiyo cunada ka soo baxda waddankaasi Ukraine, in sidoo kaleento loo ogolaado Raashiyaankana ayagana ay dhoofsan karaan miraha waddankooda ka soo baxa iyo shidaalka oo adduunyada inteeda kale ay gaarsiin karaan. Haddii taasi la diidana, waxa dhan ay isla istaagi doonaan, taasoo dhibaato horle u keeni doonta caalamka. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka oo asagana meesha ka hadlay, maadaama madaxweyne Vladimir Putin uusan kasoo qaybgelin shirka 20-ka waddan ee ugu xoolaha badan caalamka uguna dhaqaalaha fiican.
Ayaa waxa uu sheegay in waddankiisu uu kasoo horjeedo shuruudaha uu soo bandhigtay waddankaasi Ukraine, ayna suuragal ahayn in arrintaasi laga wada hadlo. Wuxuu yidhi waaqica dhulka ka jira iyo waxa uu ka hadlay madaxweyne Zelenski isma laha. Cid shuruud hor leh soo gudbisan karta ma jirto, lagumana geli kara shir, ayuu yidhi, ayadoo shuruudo ay yaalaan. Shirka waa inuu bilowdaa iyadoo wax shuruuda aysan jirin. Dadka qaar ayaa waxay ka hadlayaan in waddanka Maraykanka uu taageersan yahay in shirka uu bilowday, islamarkaana lagu qabto waddanka Turkiga, oo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu garwadeen ka noqday shirkaasi, iyadoo markaasi la filaya in wafuudda labada dhinac oo heer wasiira ay marka hore isoo hor fadhiisan doonaan, marka dambeentana lay suuragal tahay haddii go'aano la isla qaatay in labada madaxweyne ay halkaasi isugu tagaan markii ugu horreysay taariikhda dagaalkooda kadib. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka, ninka lagu magacaabo Sergey Lavrov, ayaa wuxuu u sheegay inuu ka soo horjeeday in go'aanka kama dambaysta ee laga soo saaray shirka lagu cambaareeyo waddanka Ruushka iyo duulaanka uu ku qaaday waddanka Ukraine. Wuxuu yidhi: "Sidaad ka warqabtaan, shirkani waa shir dhaqaale ee ma aha mid siyaasadeed. Sidaasi daraaddeed waxaanu doonaynaa inaan la siyaasadaynin arrimaha naga dhex jira annaga iyo reer Ukraine oo si hoose loo xaliyo. Haddii kale taasi waxay keeni doontaa," ayuu yidhi, "in arrintu ay ujeedooyinkii loo sameeyey shirka laga tillaabsan doono." Sidaasi waxaa taageersan si lamida wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Shiinaha oo sheegay asagana inaysan suuragal ahayn in ugu dambeyn shirka laga soo saaro in cambaareyn dusha looga tuuro waddanka Ruushka, waana sida ay jecel yihiin wadamada galbeedka oo iyagu jecel in shirka laga soo saaro cambaareyn ka dhana waddanka Ruushka iyo duulaankii uu ku qaaday waddanka Ukraine, arrintaasi oo Chineeska iyo Raashiyankaba labadaba ay iska diidan yihiin. Dhanka kale inta madaxweynaha waddanka Shiinaha oo hadlay ayaa waxa uu sheegay in waddankiisa uu si aada uga soo horjeedo in nidaamka cunnada adduunyada la siyaasadeeyo, wax walbana loo baahan yahay in miiska wada hadalka lagu dhammeeyo ka hor inta aysan faraha ka bixin. Waxa uu yidhi: "Waxaan u baahannahay xuduudaha adduunyada inay isku furnaadaan, islamarkaana badaha adduunyada uu ganacsigooda ku kala goysho, cunadana ay adduunyada raqiis ka noqoto, gaar ahaan iyadoo aanu ku jirna," ayuu yidhi, "xilli dhaqaalaha adduunka uu si dhibaato badan ay sii gaarayso wixii ka dambeeyey dagaalkii Ukraine iyo Rushiya iyo sidoo kaleento cudurka koroonaha oo kala xirxiray adduunyada oo dhan, dhaqaale darrana keenay, islamarkaana muujiyey sida adduunyada ay u nugushahay oo aysan u qaadan karin dhibaatooyin waaweyn. Madaxweynaha waddanka Shiinaha waxa uu sheegay in uu taageersan yahay in waddanka Rushiya xilligaana aan la joogin xilliga la cambaarayn lahaa. Waxaa kale oo uu sheegay in waddankiisa uu ka soo horjeeday in la go'doomiyo, islamarkaana cunaqabateyno dheeraada la saaro waddanka Ruushka. Wuxuu yidhi: "Sidaad ka warqabtaan, annaga waa iska diidnay cunaqabateynada la saaray waddanka Ruushka, waana la macaamilaa hadda. Weliba waxaan kula macaamilaa lacagta roobalka ee waddankaasi uu leeyahay, waxaana kasoo dhoofarsanaa shidaal iyo waxyaabaha kale inta aan u baahannahay. Iyagana waxay naga dhoofsadaan wax walba ay u baahan yihiin, gaar ahaan dhinaca tiknolojiyada. Arrintaasna way sii jiri doontaa," ayuu yidhi madaxweynaha waddanka Shiinaha. Wadamada 20-ka la isku yidhaahda ama G20 ee dhaqaalahooda uu ugu fiican yahay adduunyada ayaa waxaa la asaasay sanadkii 1999-kii, waxayna sanad walba yeeshaan shir ay kaga hadlayaan dhibaatooyinka adduunyada ka jira iyo sidii loo xalin lahaa, gaar ahaan dhibaatooyinka dhinaca dhaqaalaha, iyadoo sanadkani ay isla soo qaadeen afar arrimood oo ay ka mid tahay cimilada adduunyada, nidaamka qadada ee adduunyada, hubka nukliyeerka iyo sidii loo xakamayn lahaa, iyo dagaalada adduunyada ka socda iyo sidii loo kontarooli lahaa. Waxayna sheegeen arrimahaasi oo dhan in ay go'aano ka wada qaateen ay maalinimada Arbacada ee berito ay soo wada jeedin doonaan. Waxay sheegeen in shidaalka adduunyada loo baahan yahay inta hadda uu yahay in laga raqiisiyo, isla markaana waddanka Ruushka uu ka laabta tallaabadii uu cunaqabataynta ugu soo reegay wadamada Yurub oo ahayd in uu jaray khadkii Nord Stream 1 iyo Nord Stream 2 ee uu shidaalka ku gaarsiin jiray adduunyada inteeda kaleento, loona baahan yahay inuu dib u soo celiyo, iyadoo weliba Yurub maalmaha soo socda ay wajihi doonto, iyadoo maalmaha soo socda Yurub ay wajihi doonto qabow aada u daran, maadaama la gaaray xilliga xagaaga ahaa oo qabowga tirada badanna uu ka di'i jiray wadamada Yurub. Shirkani sidoo kaleento ay si gooni gooni u soo arkeen madaxweynaha waddanka Maraykanka iyo dhiggiisa waddanka Turkiga ayaa waxay ka wada hadleen sidii loo dhammaystiri lahaa heshiiska diyaaradaha ee waddanka Turkiga uu doonayo in uu kala soo wareego waddanka Maraykanka, gaar ahaan diyaaradaha loo yaqaano F-16 ee waddanka Maraykanka lagu farsameeyo. Heshiiska labada wadan ay galeen oo dhacay sanad ka hor ayaa waxa ay dhacday in Maraykanku uu joojiyey, maadaama Turkiga xilligaasi ay sidoo kaleenta heshiis la galeen waddanka Ruushka oo ay kaga soo qaateen gantaalada loo yaqaano S-300 iyo S-400 ee lagula dagaalamo diyaaradaha, markaas oo Maraykanka uusan raalli ka ahayn in heshiiskaasi uu meelmar noqdo.
Laakiin hadda waxay u eg tahay in Turkiga ay cadaadis saarayaan waddanka Maraykanka oo ay leeyihiin heshiiskaasi waa inuu dhammaystirmaa, haddii kaleento waxay qaadan doonaan go'aano kaleento oo ah in diyaaradaha ay u baahan yihiin in ayaga ay samaystaan ama ay kasoo iibsadaan wadamada Jeynaha iyo waddanka Rushiya, taasoo uusan Maraykanka jeclayn, maadaama Turkiga ay ka tirsan tahay gaasaanbuurta NATO ayaa wuxuu jecel yahay in ay isaga mar walba dhinaciisa jirto oo ay saaxiib la ahaato. Dhanka kaleenta, wadamada ka qaybgalaya shirka ayaa waxay cambaarayeen qaraxii ka dhacay magaalada Istanbul, caasimadda waddanka Turkiga, taasoo la sheegay in ay geysatay gabar ka tirsan xisbiga loo yaqaana PKK ee waddanka Turkiga ka dagaalamo, fadhigiisana uu yahay waqooyiga waddanka Suuriya, Maraykankana uu dhinaca kaleenta ka taageero. Gabadhaasi ayaa waxaa la sheegay in hadda gacanta lagu dhigay, islamarkaana iyada ay sheegtay inay kusoo tababaratay waddankaasi Suuriya, ayna soo gashay waddanka Turkiga isbuuc ka hor, iyadoo kasoo gudubtay goobta loo yaqaano Cafriin si sharci daraa, haddana gacanta ay ku hayaan maamulayaasha waddankaasi Turkiga. Aad ayaad u mahadsantihiin.